Waa wakhti fog oo aad uga horreeyey taariikhda la yaqaan. Waxaa jiray qoom ku noolaa dhul barwaaqo ah, magaalooyin qurux badan leh, biyo iyo dalag ku filan, ganacsi iyo nolol deggan. Qoomkaas waxaa la odhan jiray qoomkii Luud. Ilaahay wuxuu u soo diray nebi la yidhaahdo Luud s si uu u hago, ugu digo, uguna wargeliyo jidka toosan. Bilowgii, Nebi Luud s wuxuu u yimid si naxariis leh. Wuxuu u sheegay in ay ka leexdeen fitradii aadanaha kuna dhaceen fal aan qoom kale hore u samayn. Rag bay u tegi jireen si sharaf iyo xishood ka baxsan, dumarkoodiina way ka jeedsadeen. Falkaas ma ahayn oo keliya mid diineed u xun, balse wuxuu burburinayay akhlaaqda, qoysaska iyo nidaamka bulshada. Qoomkii Luud ma aysan qaadan wacdiga. Halkii ay ka toobad keeni lahaayeen way ku jeesjeeseen. Qaar waxay ku qosleen Nebi Luud, qaarna waxay yidhaahdeen, "Haddii aad run sheegaysid, noo keen ciqaabta aad nagu handadayso." Dulmi, kibir iyo gef joogto ah ayay ku sii socdeen, iyaga oo ka faanaya falalkooda, kana dhigaya wax caadi ah. Maalin ka mid ah maalmahaas waxaa magaalada yimid marti aan caadi ahayn. Waxay ahaayeen malaa'ig, balse waxay u ekaayeen dhalinyaro qurux badan. Nebi Luud s markii uu arkay, qalbigiisu wuu walbahaaray. Wuxuu ogaa dabeecadda qoomkiisa, wuxuuna ka baqay in martidaasi dhibaato gaarto. Wuxuu isku dayey inuu qariyo, una sheego qoomkiisa inay ka cabsadaan Ilaahay oo ay ka fogaadaan xumaanta. Laakiin qoomkii ma dhegaysan. Waxay ku soo xoomeen gurigii Nebi Luud, iyaga oo ku qaylinaya kuna dalbanaya martidii. Markaas ayuu Nebi Luud s si murugo leh u yidhi, "Kuwaan waa martidayda, ha igu ceebaynina." Laakiin qalbiyadoodu way adkaadeen. Halkaas ayay malaa'igtii ismuujiyeen, una sheegeen Nebi Luud s in waqti. Sheekadani halkan kuma eka. Qaybta xigta, part 2, waxaa ku jira casharo kasii qoto dheer iyo wixii xigay. Haddii aad rabto inaadan seegin, subscribe saar kanaalka. Like sii videogan si aad u taageerto, kana wadaag dadka kale. Part 2 wuu soo socdaa.